Hooyo, hooyada ubadkeeda wax uga qaalisan inaysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waaniga gula halkaad iga daawanayso waa gula shafadadka cusub tahay masalata markaada koobaad soo boqo channelkeena, filmada subscribe garayso, meeshkoona cadayso, gambalka furato, hana hilmaamina share saaxiibta inta kulinto aad la wadaagto. Tada kale, video noo leegara waxay naga caawinaysaa inuu videogan uu dad fara badan gaadho mise in uu daawasho fara badan helo. Mahadsanid baan ku leeyahay 1001 jeer. Waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer sida quruxda badan ee noo soo booqatay mise waqtigeeda qaaliga oo noogu hurtay. Okay, say noqoto adna gudubno oo barnaamijka aan wadno maanta guda galno. Barnaamijka wadno maanta barnaamij kale ma aha. I think waxaan jeclay waa filimkeenii Habboon Films. Filimka Habboon Films waa film musalsal run ahaantii ani soo jiitay, adigu soo jiitay. That's why labadeenan isku keenay hoos naga dhigay inaan hal mid kuwada midoobna mise hal filim aynu ka wada caashaqnaba. Okay, say noqoto filimkan I think wuxuu ahaa jacayl, murugo, waano, waxyaala fara badan iskugu jiray. Okay, say noqoto filimkan waxaan jeclahay partigii 10aad mayna soo gelinin sababtoo reesh kamana bixin, laakiin filimku wuu jiray. That's why mashquulo jiray awgeed filimka partigaas wuu naga fakaday mise hee wuu naga horbaxay, laakiin partigii 11aad ayaan waxaan noo wadaa isaga oo kaba sii macaan partigii kale oo parti oo partigii kale kasii macaan yahay. Okay, filimkan partigan magaciisa ayuu la baxay Baasaboorki Away. Calaashaan wiilka Xirsi ahaa mise wiilkaan ogeyn in uu hooyadii mardhexda uu lacagta ka xaday calaashaan jilitaan ahaan. Taas waay oo xaafadooda ka tagay waxyaala fara badan. Sababta kaa sheekay oo kaasi dhaco sheeka laga yaaba inaad filimka dhunacdo tiraahdo wuu iga sheekeeyeybe, maxaa kasi daawadaa? Laakiin say noqotaba bal filimka ila daawo.
Quraacda ma ku dhaqsatid? Maxaa ugu dheganta? Dhagool maa tahay? Quraacda ma ku dhaqsatida ku dhahay.
Cunugii xuntaa maalmahan si ay ii raadsanaysaa ma isdhaaf. Quraacda maxaa kaa galaad ma karinayso?
Raaraadsigaaga maxaa ku falaani? Jaamacada u socnaa in la dhaqsi quraacda.
Horta ta koowaad waxay tahay laba gabdhood oo isla eg mise laba gabdhood oo isku qayla mise laba gabdhood isla xifaaltamaya maray guri kuwada noolyihiin dhibkan oo kale ayaa kale, sababtoo ah hadda gabadha soo aragto ta gabadha kale ka weyn ayay la xifaaltamaysaa. Xifaalta kale wax kale ma ahee, gabadhan bay waxay ku aragtay jecel jecel matalaysa, iyadana jecel la-aan bay joogta. Taasoo waxay is tiraaday maxaa dhiigga kaa qaaday, dhiigga biyo ma ahee, tee adigoo jecel la-aan baa tahay, dee tanna jecel la-aan ba ha noqoto oo kale iyo waxyaala fara badan oo jira. Okay.
Aaway ninka Xirsi ah uu cabal ha quracda.
Aab ma joogo.
Maxaa intuu ka lahay saaka?
Xalal muu soo seexan.
Yaa ma soo seexanaa? Intuu aaday marka? Maxaa dhacay? Qof og idinkuma jira miyaa meel u aaday?
Wiilkaada guriga waa.
Okay, ta koobaad horta first one waxaa loo leeyahay aabo. Aabo macnihiisu waxa weeyaan qof reerka dhan mas-uulka ah Ilaahay ka sokow mise Ilaahay wax ka hooseeya kadib. That's why aabo waxaa la rabaa inuu ogaado ciyaalkiisa arrinka jira, dhibaatada ka jira, xay ka xalin tahay, xay ka xun tahay iyo waxyaala fara badan. Seeta laftigeedu videoga magaca waa yara qiro, sababta ah waxaan xisaabahay yaa adiga laga yaaba inaa aabo xisa laftigiisa noqotaba bal. Okay.
Ka tagay.
Sabab?
Lacag buu iga xaday.
Lacag uu xaday ah? Meeqa?
$50.
Warayaa tan oo kale arkay. War $50 xadid maahana waa iga qaatay leh. Ninka waa kula shaqeeyaa, $50 hadduu qaatay ma hooy soo ogeysii oo aanun ogeyn ha qaadan soo ma dhihi karti. Fiiri qayladaada dad badan gurigan waa uga tagayaan.
Waxaan ku qayliyay ma lahane, lacagtaan weydiiyey hore u ka tagaan ku dhah.
Jamaal, aabba wacbal.
Okay, aad soo aragto wiilka wax laga fikirsan yahay waa wiilkii tagay misena wiilkii ciyaalka curadku ahaa. That's why oo hooyadii lacag ka xaday. Markuu hooyadii ka xaday kadib bay canaarto, waxay tiraaday meesha iga soo geleen waxyaala fara badan. That's why ka yaraa marka le meesha iga soo gelin waxaa la saasaa baa ka yar xanaaqay. Markuu xanaaqay kadib baa heer wuxuu gaaray inuu guriga dhan ka tago mise xaafadda dhanba reerkuu cileeyo, uu oogaba tagaba reerkii. That's why markuu ninkii reerkii ka tegay baa waxaa dhacay reerkii inay family problem ay bilaabato mise ay familkii hooyii aabihii iska hor imaadaan misena ay isku dhacaan. That's why Sababta u dhaxaysa wiilkooda dartii. Okay.
Baahi ma haysa saakii quraacdeena u malaynaa. Ani baahiya hees waa quraacnaa.
Laakiin gabadhan run ahaantii way iga adag tahay, sababtoo ah meelay ka kaceen hooyada, aabbaha, walaalaha, waxoo dhan way wada kaceen bay waxay ku leedahay dadkan shomala quraac bay cuneen. Daas waay baahi ma hayso, aanay baahi haystaana quraacanaya. So gabadha mar dhexda waxaa ogeynay gabadha kale xifaaltamaysa hadda, laakiin ma la dhihi karaa rag dhan bilowda xifaaltamaysaa, laakiin gabadhan meelaan ogay bay ugu jirtaa. Bal kilibkaa yar meesha oga kugu dir doona adi si noqota maxay.
Nin weyn waaye, dantiisana asaa yaqaano, nin ismaamuli karo waaye. Marka maba ahanba inaa isku problemiso maaragta dartiis u murugooto.
Moogtahay hooyo, hooyada ubadkeeda wax uga qaalisan inaysan jirin.
Nin weyn.
Horta I think aan ahaantay fikirka waa fikir wanaag, sababtoo ah hooyo wiilkeedu hadduu yahay 100 jeer, hadduu yahay 2 jeer, same thing bay u tahay mise isku mid bay u tahay, sababtoo ah isku sibuu jecesha. Sababtoo ilmaha markay la soo koraysay mise soo dhalaysay 9 bilood ay dhabar ku haysay. That's why 9 bilood ayay uur ku haysay, calaashaan dhowr bilna dee way socod baraysay, way haysay, naas bay siinaysay waqti fara badan. Saa ta laftee hooyo ilmaheedu mar walba ay aragto waxay u tahay gura dambeys oo kale, isagoo ahba 100 jeer. Saa awgeed hooyo mar walba ilmaheed way u calool jilicsan tahay, mise inta uu ka naxayo 100 jibaarkeed hooyada ka naxaysa ilmaheeda.
Tahay hooyadaa intaan kula soo ekeysiisay, intaas caloosha kugu soo wado, kusoo korisay, yacni inay habeen walbo barandada guriga ku dhex oyso ma kala jeclid miya?
Saaxiib, Caruur miihi nugu caruur hadda la dhalay miyaa lagu oonaya, ma garatay?
Ma saxan tahay?
Go'aanaa qaatay.
Okay, wiilkan hortaan ahaantay horta si marka loo eego waa si yara adag inuu wiil khayrka ah mise wiil kula eg uu reerkiini kuu waani ku yirahdo maxaase u sameynaysaa, saa maxaa u dheelaada, saa maxaa u sameynaysaa. Taa horta waa tu laga naxo. Ta labaad, inuu horta qof sidan uu reerkooda waalidka caas ku noqdo, le hooyadaasaa ku noqonaysaa, aabbahaasaba ku noqon, reerkeen daradaba kala goyeen, waxyaala fara badan laga sheekeeyo, haddana aad tiraahdo waxaas aniga waxyagalama jiraan, anna go-aan baa gaadhay, go-aankaygaan saa u gaadhay, haddana reerka saaba uga tegaya. Horta saa marka loo eego waxaa leedahay wiilkan go-aan dhan male, sababta wiilkan muhiimadsa kuma socoto. Wiilkan waxaa dad fara badan oo saa u dhaqma, daas waa isaga wuxuu yahay tusaale oo keliya calaashaan ficlaan dad fara badan oo ku dhaqmaa jira. I think laga yaabaa walcaas adigaba inaad taqaano mise inaad aragtayba. Daas waay walcaasi unba laga sheekeynaya. Okay.
Oo yacni ilaa xadkaasaa gaarsiisan tahay miya, oo aad dan iyo heela aada ka lahaynba dhibka hooyada ay aabbaha haysto?
Ha igu dhibin waxaana dhihin.
Xirsi, sidaa jeceshaa sameey, nin weynaa tahay, dantaada iyo noloshaadana adaa yaqaano. Habboonna keen.
Horta si marka loo eego si fiican weeyaan in qofka runta loo sheego mise ina runta weji laga dhufto. Teeda kale, hore waxaa loo yiri gabadh waa ninka jeceshahay mise waa ninka qaba. Hadda saa u aragto wiilka gabadhan kalsooni weyn buu ku qabay, mise gabadh walaashii ahayd, so xoog buu kalsooni ugu qabay, laakiin hadda wiilka baa jecel ku beeray mise wiilkan bay jeclay. Taas waay wiilkiiba ka raacday. Hadda markuu yidhaahday Xirsiyow aday ku tala, waxaa la yidhi Habboon naga kan meesha. Calaashaan gabadha waxay fiirisay ninka jecelka u qabtay, wiilkii walaalkeedana xaggaa u tagtay. Hore waxaa loo yidhi walaasha iskuma hubtida, seediga ha colaysanin. Okay, see noqotaba waad ku mahadsan tahay daawashaha like saarto, haddaad ka helin dislike saarto. I think waxaan jeclahay filimkan san oo like oga helay in adina oga heshay, mise aniga maqsuud ugu ahay, sababtoo ah hadalla fara badan ayaa iga soo baxaya. Hadalladaana waa filimkan wuxuu iga keensadoo kaliya. Say noqoto waa anigu gulas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.